Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Weli waxaan joognaa, maasha Allah, Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, su-aal kalean ka jawaabayaa. Su-aalaha caawa aaday u badan yihiin, intaan riixi karaan riixa saa idiin sheegay ama aad ka arkaysaanba, kaliibyaduna ma dheerdheero, waa su-aalihii oo kookooban, adinkuna ku nasta, waxaa ka faa'iidaana Allaha idiin barakeeyo. Haye, maadaama aan dadka isla tacaalkooda kala shaqeeyo, su-aalo aada u qaaliya soo galaayo, qofkay quseeyaana Allaha u barakeeyo, ducada kusoo kaba walaalihiina, adinkana duceysta insha Allah. Su-aashan waxay quseysaa walaalaha ka tabanaya cilad hormoonka tegay, baaba-ay, dukum daakum, menopause-ka galay. Haddii la soo celinayo, waxay leeyihiin rafaadkii shalay laga maray markii caadada tegaysay, wajacwajicii, xanuunaadkii dib may usoo noqonayaan, mase caadadii iska socotaa imaanayso, mase xanuunkii iyo rafaadkii waa maraa haddana, sida hot flasheskii, kulaylkii iyo qarqaryadii iyo garaacii maaragta wadnaha iyo dhididkii iyo adigu markuu dhiigga gabadha ka tagaa rafaad uu kusii sameeyaa. Marka ma rafaadkii aan haddana dib u maraa, mase dhiigga iska socdaa iyo imaanayo markaan isla tacaalo? Horta Ilaahay baa garanaya waxaa mari doonto iyo already intuu durugsan yahay. Waa haddaan kaa siiyo dhiiragelin, kheyr Allah idsii intaa idinku dhaamo. Soo dhawaada. Soo gabar kastoo caado ka maqan tahay sanad, 2, 3, intuu kaa maqan yahay anigu ma aqaano. Dadka qaar 10 sanoba ka maqan yahayba, welina rajay leeyihiinoo xilligii uu dhiigga ka tagayo ma aha. Dhiiggaas waxaa laga yaabaa inuu cillad la maqan yahay. Marka markaa isnafaqayso inuu iska yimaado bilaa xanuun way dhici kartaa. Haddii dhiigga uu ka baxay jirka uu menopause ku tusay, ama ha soo hormaro oo cimri deg deg ha ku yimaado dhiiggaas oo ha ku tago, ama si kaleba ha noqoto xaalkuye, ilaa qofku waa guri karaa, qofku wuu qallali karaa. Roob hadduu di'in dhulka maxaa helo? Abaar. Qofku hadduuna nafaqo helin jirka waxaa helo nafaqa darro iyo macluul. Same waa same waay, isku mid waay. Marka markaad isnafaqaysa sidaad noqon doonto aniga waxba kama ogaa karo. Nafaqadaadana aday kugu xiran tahay insha Allah. Ma farxadiya, ma nafaqadiya, ma dadaalkiya, ma dulqaadkiya, ma ducadiya, ma fitamiinaad tob ahaa, adiga wadadaad u mari doonto anigu ma aqaano. Waxay ku xiran tahay adiga iyo dadaalkaaga, adiga dulqaadkaaga, adiga iyo fitamiinaadka, adiga iyo cunno wanaagsan saad u cunto, xilligeedana aad u cunto. Jirku waxay wax u suurto galaan markaad jadwalka saxdo, quraacda quraacda, qadada qadada, cashada cashada, inta u dhexaysana wax wacan. Marka haddaad brograamka ku jirto iyo haddaad bannaanka ka taagan tahayba, saas wax ku wad. Marka markuu soo noqonayana si la noqona anigu ma ogi, laakiin gabdhaha ii warramaa waxay dhahaan waxaan mudaya inuu dhiigigu dhici rabo, muddo dheer ayuu jirka soo qabanaya mar walbe, mana imaanayo, jirkana waa qabanaa, jirka dhow waa isla gariiraa, naasaa ay dararaa, maarata dhaladhalaa imaanayso, dhabarkaa xanuunayo, waaba igu dhacaysaa uu leeyahay, waa baaqanaa. Marka wax kasta waxay rabaan energy ay rabaan. Marka ha ka waacwaacanin, ha maaragta dhararsanin oo ha daahsanin oo ha dhihin weli ma imaanin, weli ma imaanin. Adigu dadaalka cunnada wad, dawadaadana haddaad 6 bilood waday oo wax isbedela aad weyday, waa iska bedeli kartaa oo dawo wanaagsan raadso. Waayo hal nooc ma jira adduunka, mogtahay? Annaga caanaan ku noqono markudhagga, hal waxaan fahmaynaa, halkaa iska ag fadhiisanaynaa. Dawada iska bedel, cuntada sii kala bedel, jimicsiga xataa bedel, horay u socda. Marka saa noqon doontana anigu ma aqaano, insha Allahu khayr. Marka khayr Allah id siiyo. Haddaa xanuun la kulantana, dabcan sidaad shalay markaad qaangaaraysay naasaha kuu darareen oo jirka dhan oo si kale kuu noqday, markii dambena wash dhiiggi uu yimid ood qaangaartay, ayaa markuu kaa tagana haddaad isla tacaasho markuu soo noqonayo sidii oo kale, sidii gabar yar camal wajac wajac dareemaysaa inta badan. Laakiin gabdhaha waxay dhahaan habraanoo iska shaqaysanaa dhiiggii soo noqday. Marka waa kaasaa, khayr Allah isiiyo. I hope su-aashaas inaa idinkaga jawaabay. Wax kale hadday ka dhiman yihiin su-aashaas oo arrinana, waa ila soo xiriiri kartiin, sidii oo kale fartiinta iigu reeba. Intii isku su-aalana saan oo kale idinkaga wada jawaaba intuu Ilaah iga garasiiye. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haddii uu dhiigu tago, soo rogaal celadkiisa xanuun muu keenaa?
Shacni dhiman waa, habaryar. Waa ku dambaabaynaa haddaan dhahno haa iyo haddaan dhahno maya. Xanuun ma keenaya asoo iska socdo imaana haddaan ku dhaho oo xanuun keeno, maamwaana beena ii sheegta ay dhihi kartaa, sax? Because ani waxaan ogahay male, gabar kasta jirkeeda ma ogi, Ilaahay baa wax og. Dadka qaar wuu iska yimaadaa, dadka qaar goosgoosa u yimaadaa, dadka qaar in yar u istusaa, dadka qaar si fiican oo bugbuglaha uga imaadaa. Adiga iyo jirkaagiisa u shaqeeyo. Laakiin sabar un baan ku leeyahay, duceyso, saad wax u rabtana u niyeyso. Khayr Allah idin siiye, waa idsalaama insha Allahu khayr. Waa inooyo topiga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aalaha saanoo ka kooban inaa idinkaga jawaabo haddaa ka hesheen, hayehe, fadlan hala siboodo, ducadana hala badiyo. Aamiin yaa rabbi. Amuurta khayr Allah nooga dhigo. Waa inooyo topiga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.